Hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wax hawloo hadda maanta inoo yaalli ma jiraan. Kow, laba, dalka iyo duniduba waa kala xidhan yihin. Marka horta waxaynu qaadanaynaa inta aynu isa salaami karayno 4 toddobaad oo Ilaahay xanuunkan hayna weydaariye, aynu ku sii ducaysano inuu inaga weydaariyo. Aynu horta 4 toddobaad aan xanuunkaa u qaadanno. Dalkuba waa kala xidhan yihi, waayahay, adduunkuna waa kala xidhan yihi. Waxaa raacaya fasixii kalfadhiga caadiga ahaa baa isna markaa waynu ka baxno gelaya. Markaa fasixiina waynu ku darsanaynaa. Kow, 30-ka May baynu haddii Alla yidhaaho isu soo noqonayna. 30-ka bisha May baynu haddii Alla yidhaaho isu soo noqonaynaa. Ilaahay khayr haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay aafooyinkaa iyo cudurradaa meeraya hayna.